Qaar ka mid aha dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay ammaan iyo bogaadin kala duldhaceen ninkii la toogtay ee la odhan jiray Alex Pretti, kaas oo lagu toogtay bartamaha magaalada Minneapolis. Qaar ka mid ah shakhsiyaad ganacsata oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaameen in ay ugu magac dari doonaan businesskooda ama ganacsigooda Alex Pretti, iyaga oo geesta kale u daliishaday in ninkaasi uu ka shaqayn jiray u gargaaridda dadka masaakiintaha ama dadka muhaajiriintaha, isaga oo sidoo kale waqtigiisa qayb ka mid ah siin jiray inuu ka qayb qaato banaanbaxyada ka dhacaya gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa aad u bogaadinaya ninkaas inuu ahaa nin lagu sifeeyey wanaag iyo sidoo kale in xataa waqtigii full daydaha ama maalinta dhan uu shaqaynayay qayb ka mid ah in uu markaasi uga jaray oo dadka markaasi uu dareenkooda kula qaybsanayay. Sidoo kale ninkaas waxa uu ka shaqaynayay ama uu ahaa kalkaaliye qaybta ICU-da ee askarta ee militariga ee Maraykanka lagu daaweeyo ama lagu dabiibo xaaladaha emergency-ga marka ay markaasi ku jiraan. Sidoo kale daawadayaal, ninkaas waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin markaasi ku sifoobay inuu ahaa nin daacad ahaa, nin aad bulshada dhexdeeda looga garanayo. Si kale wax kuma garatide, isaga iyo Renee Good ayaa lagu tilmaamay inay isku si ahaayeen. Halkaasina waxaa ka muuqanaysa in aysanba ogolayn hay-adaha socdaalku in dad dhiiran dadka markaasi iyaga garab istaaga oo u heelaya in markaasi aysan rabin. Weli waxaa jirta warar brobaganda ah oo markaas ay kusii adkaysanayaan saraakiishii dhibaatada iyo toogashadaasi geystay oo ay leeyihiin ninkaasi waa uu la dagaalamay, laakiin wax walba waxaa bannaanka keenay muuqaalka laga duubay oo dhowr dhinac markaasi laga duubay, maadaama dad badan meeshaasi ay joogeen. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Weli waxaa taagan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Minneapolis, taas oo lagu toogtay ninkii la oran jiray Alex Pretti. Waxaa dadka shacabka ay ka mudaharaadayaan oo aad walaac uga muujinayaan falka caynkaas ahaa ee lagula kacay qofkaas muwaadinka ahaa oo haddana weli aan cadaaladda la horkeenin askarigii falkaasi ka dambeeyey. Inkasta oo isbeddel uu dhacay oo tallaabooyin culculus la qaaday, Bovino xilkii laga qaaday, wasiirkii kale ee amniga ee gudaha iyadana lagu daba joogo, howlo badan ay isbedeleen kadib dilkii isaga loo geystay, haddana waxaa muhiim ah ayaa laleeyahay in askarigii falkaas laftigiisa geystay ee gacanta ku toogtay in markaasi la hor keeno ee cadaaladda oo markaasi waxa sharcigu ogol yahay markaasi la marsiiyo. Weli waxaa jira xubno isku dayaya in kiiskaasi ay dadaan, iyaga oo dadka mawjad kale markaasi u leexinaya oo ah isbedeladan iyo in ICE gebi ahaanba meesha laga saaray. Laakiin dadka qaar waxaa jira caddaanka kuwaas oo gebi ahaanba sheegaya in aan la khaldi karin oo weli ay rabaan in uu cadaalad helo Alex Pretti. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa sida weyn ugu ololeynaya, iyaga oo ku sifeeyey in ninkaasi uu ahaa nin aad u wanaagsan, arrimaha iyo qadiyadda dadka Soomaaliyeed ay aad ugu weyneyd, heer weliba ay gaadheen in qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ay sheegaan inay ugu magacdarayaan magaciisii Alex Pretti. Haddaba ammaantan iyo bogaadintan weyn ee markaasi ay kala duldhaceen ayaa waxay laftigeedu u muuqanaysaa ama laga dheehan karayaa in dadka Soomaaliyeed markaasi qof walba oo iyaga dartood ama banaanbaxyo lagu dilo in si weyn ay uga qayb qaadanayaan, kaalintooda ay muujinayaan. Horey haweeneydii la dilay ee Renee Nicole Good ayaa waxa ay noqdeen kuwo si weyn uga soo muuqday fagaarayaashii banaanbaxyaashu ay iskugu imaanayeen, iyaga oo markaas la arkayay iyagoo cunooyinka kala duwan markaasi ku garwada dadkii tacsida iyo banaankaasi iskugu soo baxay. Haatana qorshihii qorshe la mid ahaa ayay Soomaalidu samaynaysaa. Waxa ayna markaasi leeyihiin mar walba waxaanu ka qayb qaadanaynaa oonu diyaar u nahay in markaasi meel walba oo banaanbaxu ka dhacayo taageero loogu muujinayo dadkii la waxyeeleeyey iyo kuwii la toogtay iyo eheladii markaasi ay ka baxeenba. Haddaba daawadayaal, bal waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ahaa muuqaalo laga duubay dad Soomaaliyeed oo weliba warbaahinta Somali TV Minnesota markaasi ay duubtay, ayna ku muujinayaan ama ay kaga sheekeynayaan Alex Pretti.
Oo ay ku tilmaameen inuu ahaa nin wax badan markaasi gala guda, waxa uu markaasi sameeyena la og yahay oo aad markaasi loo garanayo. Bal daawadayaal, aynu wada dheehano mid ka mid ahaa muuqaalo laga soo duubay isla magaalada Minneapolis iyo goobta tacsida oo dadku iskugu soo baxeen, sidoo kalena ay ka warbixinayaan ninkaas iyo weliba sida uu dhintay iyo waxa uu ahaa iyo cidda uu dhintay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin dadkan dhidhimanaya waxay u dhimanayaan waa Soomaalida, Soomaalida ayay derbi u yihiin. Maalinkii laakiin iyaga laga soo takhaluso, iyaga laga soo baaraandego, markaas ayaa Soomaali loo yaaba. Laakiin hawshaas haddan way dhammaatay oo war farxad leh ayaa ka dambeeyey oo ciidamadii ICE isbeddel ayaa ku dhacay. Lama arki doono ciidamada ICE oo mar dambe markaasi howlgallo ka samaynaya isla gobolkaasi Minnesota ilaa wax kale ay isbedelaan mooyeene. Inkasta oo howlgalkan uuna saa ku dhammaanaynin, balse tab kale oo xeeladeed uu rabo Donald Trump inuu u wajaho, haddana wax badan ayaa laga bedelayaa qaabkii hore ee markaasi ay u wajaheen ee gobolka Minnesota iyo dadka markaas iyaga la beegsanaya oo Soomaaliya u badnaa. Bal muuqaalkan, daawadayaal, aynu wada dheehano.
Alex wuxuu ahaa nin volunteer ah oo dhallinyaradan ilaalisa ICE-ka ah oo taagan jidkan ilaa ka oo dhinaca Nicollet buu taagnaan jiray, isagoo ilaalo u ahaa dadka soo galootiga ah. Wuxuuna inta 4 beri ka hor wuxuu nala joogay buildingkaygan, wuxuu nala cabeeyey shaah.
Oo adiga iyo Alex Pretti waa qofaad garanayso oo aad waa taqaanay?
Si fiican baan u aqaanaa Alex. Wuxuu ahaa nimaan shaah isla cabnay oo halkan joogo aan naqaanay, mar walbaan is aragnana isa salaami jirnay. Wuxuuna ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Iska gala gudihiina, annakaa joogno ilaalinayna, annakaa idinla socodsiinayna hadday yimaadaan, hadday wax dhacaan annakaa idin caawinayna, marka iska joogu," nu dhihi jiray. Saasuu nin fiican u ahaa.
Maadaama aad sheegtay inaad istaqaaneen, halkan uu imaan jiray, dadka indheeyayaasha oo ahaa oo aad sheegtay inuu firimbi yeerin jiray, xaafadan iyo eriyadan uu ahaa nin aad uga warhaya. Shakhsiyan waxaad tiri shaah baan isla cabnay, maxaad ku tilmaami lahayd inuu ahaa qof noocee?
Waa nin aad u naxariis badan, timekiisana geliyey iyo waqtigiisa. Wuxuuba ii sheegoo kale shaqadiisa xataa full timekeed inuu part time ka dhigtay si uu dadka neighborkiisa ama communitygiisa oo dariskiisa oo ganacsigan kule oo soo galootiga ah inuu caawiyo oo yidhaahdo uga diga ICE uuna dadkaas wax alla waxay rabaan uu awooddiisa uu ku caawin karo ku caawiyo.
Markii aad ogaatay qofka lagu dilay dhismahaaga hortiisa in uu yahay ninkaasi aad sheekaysan jirteen ama aad taqaanay, wanaaggaas faraha badan aad ku taqaanay, maxaad dareentay?
Wallaahi waxaan dareennay murugo iyo naxdin. Wuxuu ku taabanaya qofka geerida. Waxay tirahdaa maxay geeljirihi qof aad aqoonay ku fiican tahay geerida, laakiin qofkii aad taqaanid waa ka naxaysaa. Marka qofka aan aad uga naxnay ahayd runtii. Waxaana jirtay xataa markii aan maqlay inay qof halkan lagu dilay, waxaan idhi: "Waryaa, amuu Alex noqdaa?" Isagiiba noqday, nasiib daro. Madaxayga qof marka koo magaciisa ma maqal, laakiin qof baa lagu dilay markaan maqlay, ninkaasaa madaxayga ku soo dhacay iyo gabadh kale oo malaha girlfriendkiis mise xaaskiisa ahayd, always la socon jirtay labadooda.
Hadda xilligan aan taagannahay dhismahaaga hortiisa oo ah meeshii Alex lagu dilay, dad aad u fara badan ayaa goobtan dhooban oo intaan arkaya xataa Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka geeridiisa kadib dadkan iyo isu soo baxan muuqanaya, sida bulshada ugu taageerayso, isu taageerayso, maxay kugu muuqdaan adiga?
Wallaahi horta Minnesota intaan joogay weligay ma dareemin inaan qof Maraykan ah ama reer Minnesota sidaan hadda u dareenno oo arkay dadkan caddaanka ama la noolnahay siday noo garab istaageen. Annaguna waa garab istaagnay. Maalintuu dhintay iyo maalintii ku xigtayba halkan shaahan ku qaybinayna, aan ku karinayna dhisma iyaga iyo sambuusaan siinay, wax walba u qabanay. Maanta unan baanin imaanoo haddaan imi, laakiin intii kale oo dhan Soomaali badan oo kale xataa shaah keenay, sambuus keenay. Iyaguna dadku waa isgarabsanayeen, iyaga laftigood cuntooyin bay keeneen. Qofkan nin laga naxo ahaa runtii ahaana. Waana aragtay, gardaraa lagu dilay, wax kale laguma dilin. Xataa markuu ay askartu soo qabanayeen, gabadhuu caawinaya dhacday, laba goor soo qabtay, markii saddexaad isagoo soo qabanaya soo qabtay inay dileen.
Yacni waxaa laysku raacay ama familigiisa ama dadkii yaqaanay ay aad uga warramayeen inuu ahaa nin naxariis badan, haddana isagoo naxariisanaya oo dad u gargaaraya ayuu dhintay oo la dilo oo ma taqaannaa ciidanka ICE ay weliba si fool xun oo aad looga naxo ayaa loo dilay. Dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota degan ciidamada ICE ay birtilmaameedsanayaan, Maxaa la gudban baad leedahay dadka noocaas oo kale ama Alex la mida ee weli mar walba u taagan halkan inay dadka immigrantiga taageeraan, u soo istaagaan, mar walba gacan siiyaan Soomaalida? Maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Soomaalida waxaa laga baahan yahay dadka inay aad u dhiirigeliyaan wax alle wixii awooddooda, sida inay koraanshaa kulul, cunto kulul, inaan mar walba dadka ka warhayno oo noqdaan dad nala saaxiiba. Mar walba ay noo yimaadaan. Oday kaloo isna waxaa jira inta aad u marmara isba. Marka dadkaasoo dhan waa dad nadiifa oo aanan walaahi cuqdad ku jirin ama nacayb. Dad nacayb ku jiro way jiraan, laakiin dadkan majoritygooda nacayb kuma jiro. Marka waxaan ogaanaynaa inaan maanta ayna siiyaan garab, aanana garabkooda aan nahay mar walba.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Ciise oo loo yaqaano Xiire, oo ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, islamarkaasina milkiilaha dhismaha ganacsiga ee lagu hordilay Alex Pretti, oo ahaa ninkii dhowaantan lagu dilay magaalada Minneapolis oo ciidamada ay sida arxandarrada ah ay u dileen. Maxamuud Xiirey waxa uu inoo sheegay in mustaqbalka uu dhismihiisa ugu magac dari doono ninkaasi halkan lagu dilay ee Alex, waxaana dhismaha laga yaabaa mustaqbalka, sida uu Xiirey inoo sheegay, inuu u bixiyo dhismaha ganacsiga ee Alex, isaga oo ku xusi doona islamarkaasina ku weynayn doona magaca ninkaasi dhallinyarada ah ee u dhintay isaga oo u gargaaraya dad ciidamada ICE ay eryanayeen, weliba laba gabdhood oo ciidanku ay eryanayeen wakhtigii uu dhimanayay.